الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan insha allahu ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay marfuucaatul asmaai, asmaada la goday oo caamil goda inta ka hormaray la goday. Asmaadaasu toddoba weeye. Waxaa noo soo dhammaaday afar: faacil waa noo soo dhammaaday, naa'ibu faacilna waa noo soo dhammaaday, mubtade iyo khabarna waa noo soo dhammaadeen. Waxaan ku dhex jirnay marka kii shanaad oo ah isimka kaana. Kaana mubtadaha iyo khabarkay gashaa, isimka way godataa, khabarkana way kor dhigtaa. Kaana iyo khawaadoodii matnigii waan soo akrinay. Sharaxa waxaan akrinaynaa Maxamed Muxyidiin Cabdulxamiid. Wa aquulu, waxaan leeyahay, yuri Maxamed Muxyidiin Cabdulxamiid: alqismu awal, qeybta koobaad, qismigaasoo min nawaasikhi lmubtada'i waalkhabari, khabarka iyo mubtadaha kuwa nasaqa ka mid ah. Qismiga koobaad ilaa saddex qaybood inay yihiin waa nagii soo ogaanay. Qismiga koobaad oo ka mid ah kuwa mubtadaha iyo khabarka nasaqa kaana weeye iyo waa akhawaatuha, walaalayaalkeed. Ey akhawaadda waxaa loola jeedaa nadaa'iruhaa, kuwa lamidka ah, fil camali, camalka kula midka ah. Wa haada alqismu, qismigan oo kaana iyo akhawaadeeda ah, yadkhulu wuxuu galaa cala almubtada'i, mubtadaha ayuu galaa. Fa yusiilu, waa suuliyaa, rafcahu, godkiisii, alawala ee horreeyey. Godkii hore ila mubtaduhu marka hore waa godnaa, godkaas wuu ka suuliyaa. Godkaas caamilka keenay caamil macnawiya oo ibtidaa'i la yidhaahdu ahaa. Wa yuxdithu, wuxuu ku soo dirisiiyaa, lahu mubtadihii rafcan god, rafcahaasoo jadiidan cusub. God cusubuu godaa oo caamilkiisu lafdiihoo kaanadu ay ku camal falaydo. Wa yusamaa, waxaana lagu magacaabaa, almubtadaa, ismkii markii hore mubtadaha ahaa jiray, markay kaanadu gasho iyo walaalaheed waxaa lagu magacaabaa ismahu ismu kaana aa la leeyahay. Ismahu, qismigan ismkiisa yaa lagu magacaabaa. Macnaha ismahu haada qismigaad u celin. Macnaha hadduu kaana yahay waa ismu kaana, hadday tahay asbaxa waa ismu asbaxa, hadday tahay amsa waa ismu asbax, waa ismu amsa. Waxa weeyaan isimkoodiyaa lagu magacaabaa. Wa yadkhulu, qismigan waa galaa, cala alkhabari, khabarka ayuu galaa. Fa yansibuhu, khabarka waa kordhigaa. Wa yusamaa, khabarkana waxaa lagu magacaabaa khabarahu, qismigan khabarkiisii. Oo hadduu kaanoo kaleeta ka hormarto waxaa la leeyahay khabaru kaana, hadday asbaxa ka hormarta khabaru asbaxa, sidaasaa la leeyahay. Wa haada alqismu, qismigan, 13 ficlan, waa 13 ficil. Alawalu, kan ugu horeeya kaana weeye. Wa huwa kaanadu marka mid walbaa macnuu faa'iideeye, macnahaasu aad u faa'iido badan, waa inaad u fiirsataa. Alawalu, kan ugu horeeya kaana weeye. Wa huwa kaana yufiidu, wuxuu faa'iideeyaa, itisaafa alismi, isimka ku sifoobidiisa, bilkhabari, khabarka uu ku sifoobay, filmaadi, waqti hore. Waxay tustaa kaanada waxa weeyaan isimkeedu inuu khabarka ku sifoobay waqti hore, imaa maca alinqidaaci, go-id inay la jirto, oo mar horuu isimkaanu khabarka macnaha khabarku wato ayaa isimku mar hore ku tilmaanaayoo ku sifoobay, kadibna waa go'ay tilmaantaasu. Imaa inuu ahaado maca alinqidaaci, go-id. Naxwu kaana Muxamedun, ninkii Muxamed la dhihi jiray, mujtahidan, nin dadaala ayuu ahaa. Waa nin dhintay mathalan aad ka soo qaadin oo Maxamed la yidhaahdo. Markaasaad waxaad leedahay kaana Muxamedun, Muxamed wuxuu ahaa, mujtahidan, mid dadaala. Marka fiiri, maxay faa'iiday kaana? Isimka kaana waa Maxamed. Kaana waxa weeyaan isimay qaadatay, waa Maxamed. Maxamedaas ay godatay waa isimka shanaad oo marfuucaadda ka mid a, ismu kaana la yidhaha. Mujtahidanna khabarkii ay qaadatay weeye oo khabaru kaana la yidhahdaa. Waxay faa'iideyday isimka oo Muxamed ah inuu ku sifoobay khabarka oo ijtihaadka ah. Khabarku muxuu faa'iideynayaa? Dadaal. Dadaalkaas isimkaana ku tilmaanaa oo Maxamed ah, taasay faida weliba waqti horuu ku tilmaanaa. Marka waxaa dhici karta inuu go'ay oo mathalan ka soo qaad nin yarkaan Maxamed la dhihi jiray wuu dhintay, nin aad dadaalan wuu ahaa. Waxaa leedahay kaana Muxamedun, Muxamed wuxuu ahaa, mujtahidan, mid dadaala ayuu ahaaday. Waad icraabin, maxaad leedahay? Kaana ficlun maadi naaqis aad leedahay. Kaana ficlun maadin waa ficil maadi ah. Horta ogow, naaqis weeye. Maxaa naaqis loo leeyahay? U fiirso macnahaas kugu soo laabama mar kale. Naaqis waxaa loo leeyahay ficilka haddii faacilkiisa la sheego macnihiisa waa la fahmaa, laakiin afcaashaan hadda aan marayno oo naaqiska la yidhaho 13-ka ilaa khabarkooda la sheego macnaha lama fahmo.
Ilaa khabarkooda la sheego waa naaqis, macnahooda lama fahmaayo. Laakiin ficil haddii faacilkiisa la sheego waa la fahmaa, macnaa laga fahmaa. Laakiin afcaasha naaqis weeye. Marka isimkii isimkaanu faacilu ka dhigan yihi, ficilku sow faacil ma godo jirin? Afcaashan oo kaana iyo qawaadeeda isim wax la yidhahay gotaan. Isimkaas godan markay qaataan macnihii lama fahmaayo ilaa khabarka lagu daro. Laakiin ficilka caadigaa hadduu qaadan jiray mathalan faacil iyo mafcuul, markuu faacilka qaato iyadoon mafcuulkii la sheegin macnihii waxbaa laga fahma. Marka kuwaan waa naaqis, saasaa loo leeyahy. Marka waxaad tidhahdaa kaana ficlun maadi naaqis yarfacu lisma, ismu gotaa, wayansibu lkhabara, khabarna waa kordhigaa, mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Muxamedun ismu kaana marfuucun wa calaamatu rafcihi. Muxamedun ismu kaana marfuucun bihaa, kaanada laftirkeeda lagu godo caamil u ah, marfuucun bihaa, bihaa kaanada u celi. Muxamedun ismu kaana marfuucun bihaa wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu calaa akhirihi. Mujtahidan khabaru kaana mansuubun bihaa, khabaru kaana weeye, waana la kordhigo, kaanada lagu kordhigay, wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Marka halkaas waxaan ogaanay kaana waxay faa'iideyday isimkeedoo Muxameda inuu ku tilmaanaaday oo ku sifoobay ijtihaad, haddana uu go'ay. Haddaan ka soo qaadnay mathalan inuu dhintay Maxamedkaas ko oo wa imaa maca alistimraari, ama daa'imid ayadoo la jirto, oo waxa weeye marna waxay faa'iideynayeen isimka kaanaa wuxuu ku sifoobaa macnaha khabarka, waana daa'imo, wax go'ay maahan, hadda ka hor dhammaaday, weligiisu iskaga sifaysnaana isimku khabarkaas. Labadaba waa faa'iideydaa. Wa imaa maca alistimraari, daa'imid inay la jirto. Wadalika mithaalki naxw wa kaana rabbuka, Rabbigaa wuxuu ahaaday qadiiran mid awooda oo wuxuu raba samayn kara, qadiiran mid awooda calaa kulli shay, macnaha wax walba. Fiiri marka hadda kaana isimkeedii waa rabbu, khabarkeediina waa maxay ay kor dhigatay? Waa qadiiran. Waxa weeye marka maxay faa'iideyday? Waxay faa'iideyday rabbi oo isimkeediiya inuu ku tilmaaman yahay oo ku sifaysan yahay qudro, awood inuu ku sifaysan yahay. Mana ahan awood uu mar hore ku sifaysnaayo dhammaataye, waa awood uu ku sifaysnaa horay, haddana ku sifaysan yahay, hadda kadibna uu ku sifaysnaanayo, marnana aan ka go'ayn. Fiiri, wa kaana ficlu maadi naaqis yarfacu lisma wayansib lkhabara mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Waa ficil laakiin waa naaqis. Rabu ismu kaana marfuucun biha wa calaamatu nasbi marfuucun biha wa calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi. Kaana waxaad tidhahdaa rab wa kaana rabuka, kaana ficlu maadi naaqis yarfacu lisma wayansib lkhabara mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Rabu ismu kaana marfuucun biha wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Rabu mudaaf walkaafu damiirun mutasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin mudaaf ilayhi. Qadiiran khabaru kaana mansuubun biha, kaanadaa lagu nasbiyey, wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Wathani ficilka labaad amsaa weeye. Wa huwa amsaagu yufiidu wuxuu faa'iideeyaa itisaafa alismi, isimkoo ku sifoobay bilkhabari khabarka filmasaa'i waqti galaba. Amsaa waxay faa'iideydaa sida kaanoo kale, waxay qaadanaya isim waa godane, khabarna waa qaadanaya, waa kor dhigane. Waxay faa'iideydaa isimkeedu inuu sifada qaatay khabarka ah. Khabarku sifada khabarku macnuu sheega, macnahaas khabarku sheegayo inuu isimku ku sifoobo, ku tilmaaman yahay, waqti galabana uu ku sifoobay. Wa huwa amsaa yufiidu wuxuu faa'iideeyaa itisaafa alismi, isimka ku sifoobidiisa bilkhabari khabarka uu ku sifoobay filmasaa'i galab. Naxwu amsal jaw, hawadii waxay ahaatay baaridan mid qabow. Amsaa waxaa la yidhahdaa galabtii casirkii wixii ka dambeeya ilaa habeenkii, intaasoo dhan amsaa la isku yidhi carabiga, habeenkaasoo dhan waa amsaas. Marka waxa weeye adkaarulmasaaga waa tan bacd alcasr la akriya adkaarulmasaa, waana adkaartii habeenkii o dhan in sharta ilahay kaaga xijaaba aad rabtay. Marka waxa weeyaan masaaga habeenkaas iyo waxa weeyaan galabtii o dhan baa isla soo gelaya. Marka wuxuu faa'iideynaa waxa weeyaan isimkeedu inuu galabtii ku sifoobay macnaha khabarka. Wa huwa amsaagi yufiidu wuxuu faa'iideeyaa itisaafa alismi, isimkoo ku sifoobo ku tilmaanaaday bilkhabari khabarka filmasaa'i waqti galab ah. Naxwu amsa aljawu, hawadii wuxuu ahaaday baaridan mid qabow, habeenkii qabowbaa. Marka amsa ficlu maadi naaqis yarfacu lisma wayansibu lkhabara mabniyun calaa fatxati muqadaratin cala alalifi manac min duhri atacadur. Waayahay, aljawu waxaan idhi aljawu ismu amsaa marfuucun biha, amsaada isimkeedii weeyo, waa la goday, caamilka godayna waa amsaada oo caamil u ah.
Aljawu ismu amsa marfuucun biha wa calaamatu rafci damatu daahiratu calaa aakhirih. Baaridan khabaru amsa, waa khabarkeedii, waa kor dhigatay. Khabaru amsa mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirih. Marka hore mubtadii qabar ay ahaan jireen wuxuu ahaa aljawu hawadu baaridun waa qabow yahay, mubtadii qabarkaas aheed. Waxa weeyaan amsaadaana gashay, way nasakday xukunkii hore, waa suuliday, xukunkan cusubay keentay. Wa thaalithu filka saddexaad asbaxa weeye. Wa huwa asbaxa yufiidu wuxuu faa'iideeyaa itisaafa alismi, isimkeeda ku sifoobidiisa, bilkhabari khabarka uu ku sifoobay, fi sabaaxi waqti oo subax ah. Waxa weeyaan isimay qaadataa oo asalkiisu mubtade ahaa jiray, khabarna waa qaadataa, waa kor dhigataa. Isimay qaadan oy godan, khabarna waa kor dhigan. Isimkaas waagi hore mubtadu ahay, iyadaa nasaqday. Khabarkaanuna waagi hore khabar mubtade ayuu ahaa. Waxay marka faa'iideynayeen isimkeedu inuu ku sifoobay macnaha khabarka laga fahmaayo, inuu ku sifoobay waqti subax ah. Fiiri, dhegayso marka. Naxw asbaxa aljawu, hawadii wuxuu noqday mukfahiran, mid daruuro madmadoob ay saaran yihiin. Marka subaxdiiya daruuro madow cirki soo fuuleen. Fiiri, asbaxa aljawu, awal mubtadii khabaruha, aljawu hawadii mukfahirun waa mid daruuro madoob saaran yihiin, saas waa asalkii. Hadda waxaa gashay asbaxa, way nasaqday. Aljawu isimay ka dhigato, way godatay, mukfahiran khabaray ka dhigatay. Waxaa tira asbaxa ficlu maadi naaqis yarfacu lisma wayansibu lkhabara mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Aljawu ismu asbaxa marfuucun biha wa calaamatu rafci adamatu daahiratu cala aakhirihi. Mukfahiran khabaru asbaxa mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhirihi. Waraabicu kan afreeya adxaa weeye, adxaa weeye. Wa huwa adxaa yufiidu wuxuu faa'iideeyaa itisaafa alismi, isimkeedoo ku sifoobay bilkhabari khabarka fi duxaa waqti barqa, waqti barqadiiya inuu isimkeedu ku sifoobay khabarka macnihiisa. Naxwu adxa daalibu, adxa daalibu ardagii wuxuu noqday nashiida mid firfircoon. Fiiri, asalku mubtadii khabar ahaa addaalibu ardagu nashiidun waa firfircoon yahay. Adxaadaana gashoo nasaqday. Addaalibu isimkeedii wey, nashiidan waa khabarkii. Waxay faa'iideynayeen addaalibu ardagaanu inuu nashaadka iyo firfircoonida ku sifoobay waqtiga subaxdiiya. Ardadu subaxdii iyo firfircoonta maskaxdooda aad u nashaad badanta. Adxaa marka waxaad leedahay adxaa ficlu maadi naaqis yarfacu lisma wayansibu khabara mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala alalifi manac min duhuriha tacduru. Addaalibu ismu adxaa marfuucun biha, adxaadaasaa lagu rafciyey, wa calaamatu rafcihi damatu daahiratun calaa aakhiri. Nashiidan khabaru adxaa mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Waalkhaamisu midka shaneeya dalla weeye. Maxay faa'iideyna dalla? Wa huwa dalla yufiidu wuxuu faa'iideeyaa itisaafa alismi, isimkoo ku sifoobay bilkhabari khabarka fii jamiici nahaari, maalinta dhammaanteed inuu ku sifaysan yahay. Naxwu dalla wajhuhu, wejigiisu wuxuu ahaaday muswadan mid madow. Awl mubtadii khabar ahaa dalla wuxuu ahaa wejhu wejigiisu muswadun waa madow yahay. Dalla gashay, waxay ku sifowday, waxay faa'iideyday dhe, waxay faa'iideyday dalla wejigaanu inuu maanta o dhan ku sifaysan yahay inuu madow yahay. Fiiri, dalla wajhuhu wejigiisu wuxuu ahaaday muswadan mid madow. Dalla ficlun maadi naaqis yarfacu lisma wayansibu lkhabara. Wajhu ismu dalla marfuuc wacalaamatu marfuucun biha wacalaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhiri. Wajhu mudaaf walhaau damiirun mutasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayhi. Muswadan khabaru dalla mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhiri. Wasaadisu midka lixeeya baata weeye, baata. Wa huwa baata yufiidu wuxuu faa'iideeyaa itisaafa alismi, isimkii oo ku sifooba bilkhabari khabarka fii waqti lbayaati, waqti habeen ah, waqti habeen ah. Wa huwa bayaadku alleylu habeen weeye, saa kuu fasirayba. Naxwu baata Muxamedun, Muxamed wuxuu ahaaday masruuran mid faraxsan, habeenuu farxay wey, habeenkiiuu farxay. Baata Muxamedun, Muxamed wuxuu ahaaday masruuran mid faraxsan. Baata waxa faa'ideynaya marka Muxamed inuu ku sifoobay farxadan waqti habeen ah. Fiiri, baata ficlu maadi naaqis yarfacu lisma wayansib lkhabara mabniyun cala alfatxi la maxala lahu min alicraab. Muxamedun ismu baata marfuuc wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala akhirihi. Masruuran khabaru baata mansuubun biha wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhirihi. Wasaabicu midka toddobeeyaa saara weeye. Fiiri, ayadu waa macnaha cusubay faa'iidey. Wa huwa saara yufiidu wuxuu faa'iideeyaa taxawul alismi, isimkiioo isbedelay, min xaalati xaaladiisii asalka ahayd iska bedelay, ilal xaalati xaaladda isku bedelay, allatii xaaladda yadullu uu tusaayo calayha xaaladda korkeeda alkhabaru khabar. Waxay faa'iideydaa saara isimku xaaladiisii horuu ku sugnaan jiray inuu iska bedelo, ka wareegay oo uu u wareegay xaaladda khabarku tusayo. Mithaalkaad ku fahmi: saara diinu, dhoobkii wuxuu noqday ibriiqan jalamad ama kirli, waa midka shaaha lagu kariyo, jalamad ama kirli. Soo ma jeedid?
Hadda fiiri, saara maxay faa'iideyday? Waxay faa'iideyday isimkeedii waa kee? Waa addiinu. Khabarkeediina ibriiqan. Isimkii oo waxa weeyaan xaaladii hore oo dhoobnimada ahaa waa ka wareegay, oo muxuu u wareegay? Khabarku waxa uu tusayo oo ah jalamad shah lagu karsadu noqday dhoobadii. Fiiri, marka waxay leedaha saara ficlu maadi naaqis yarfacu lisma wayansibu lkhabra mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Addiinu ismu saara marfuucun biha wa calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi. Ibriiqan khabaru saara mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Wathaaminu kan sideedeeyaana laysa weeye, wa huwa laysa yufiidu wuxuu faa'iideynaya nafya alkhabari, khabarka in laga anfiyo can alismi isimka. Laysa iyadu waxay faa'iideynayeen isim, ma garatay? Khabarka la anfina, waxaa laga anfinaa isimku inuu ku sifoobo. Waxaa laleeyahay isimku sidaas kuma sifoobin, waa laga anfina, saasuu faa'iideyna. Fii waqti alxaali markaas la joogana laga anfiyo. Waqti hore ha ku sifoobo hadduu rabo, laakiin waqtigaas la joogo inuusan ku sifoobin ayay faa'ideynaya. Naxwu laysa Muxamedun, yarkaan ardada ka mid aho Muxamedu ma ahan faahiman hadda mid casharkan fahmaya. Fiiri, Muxamed waa isimkeedii, faahimanna waa khabarkii. Waxay faa'iideynayeen Muxamed in laga anfiyo fahmo, inuu casharka saacaddan fahmaayo. Waa Muxamedkan oo hadda casharka loo akrinaayo oo kaleeto wey. Mathalan laysa Muxamedun, Muxamed ma ahan faahiman mid fahmaayo hadde, laakiin haddow dib inuu ka fahmaa waa dhacda. Laysa ficlu maadi naaqis yarfacu lisma wayansibu lkhabra mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Muxamedun ismu laysa marfuucun biha wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi. Faahiman khabaru laysa mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Wataasicu ficilkii sagaalaad, waalcaashiru ficilkii 10aad, waalxaadi cashara ficilkii 11aad, wathaani cashara ficilkii 12aad. Waxa weeye maa zaala kama suulin, waman faka kama suulin, wamaa fati'a kama suulin, wamaa barixa kama suulin. Soo ma jeedid? Afartaas ficil waa isku micn, waa isku macno. Asalkooda fiiri, nafyiyuu ahaa. Zaala waa ka suulay, arrintaas waa suushay aheed. Infaka waa suulay, fati'a waa suulay, barixa waa suulay. Nafyaa la gelshay, ihbaadu isku bedela. Shay nafyi haddii nafyi kale la gelsho, ihbaadu isku bedela. Sow awal faa'iidamayn arrintaan inay suushay oysan sugnayn. Maada markii la gelshay ihbaadu isku bedela. Maa zaala sidaas kama suulina, waa ku sugan yahay. Waa waman faka kama suulina, waa ku sugan yahay. Wamaa fati'a kama suulina, waa ku sugan yahay. Wamaa barixa kama suulinoo sidiisiiyuu ku sugan yahay. Marka nafyi awal macnahoodu ahaa, maada naafiyada marka la gelshay nafyu nafyi ihbaatun a la yidhahdaa. Shay nafyi awal faa'ideynaya marka nafyi lasoo gelsho ihbaatu isku bedela. Wa haadihi alafcaalu afcaashan isku macnay tusta afartu. Wa haadihi alafcaal wuxuu ku yidhi wa haadihi alarbacatu dhe, afartan ficil. Wa haadihi alarbacatu afartan ficil tadullu waxay tustaa calaa mulaasamati alkhabari, khabarku inuu laasimo lilismi isimka, xasba maa yaqtadiihi lxaalu, sida xaaladdu keenaydo inuu waxa weeyaan isimku laazimo khabarka. Khabarkaa waxa weyan macnaha khabarkaa isimku laazima ka suulima. Wa haadihi alarbacatu afartan ficil tadullu waxay tustaa calaa mulaasamati alkhabari, khabarku inuu laasimo oo uusan ka suulin lilismi isimka oo uu ku sugnaado, xasba maa yaqtadiihi alxaalu, sida hadba xaaladdu ay keenaydo. Xaaladdu inay keenaydo, siday xaaladdu keenaydo misaaladan wax yar ka fahmi doonaa. Xaaladdu siday keenaydo waxaa loola jeeda, mathalan haddii lagu yihahdo maa zaala Zaydun, Zayd kama suulin qaa'iman mid taagan inuu yahay, maxay faa'iideyday? Zayd inuu ku sifaysan yahay qabarka oo qiyaamka oo uusan ka suulin. Xaaladdu maxay keenayan? Qof banu aadanu maantao dhan halkaas ma lignaa karo, maantao dhan halkaas ma taagnaa kara, marmar waa un fadhiistaahe. Macnaheeda waxa weyan istaagu u badan yahay, xaaladdu saasay keeni oo qof walba waa fahma inuusan jirin qof sida dhagaxii meel u taagan 24 saac, laakiin macnaheedu waa maxay? Saasuu u badan yahay wey sida xaaladdu keenaydo, intaasuu ula jeedaa. Naxw maa zaala Ibraahiimu, Ibraahim kama suulin munkiran mid diidayo xumaanta inuu yahay. Waa nin shirkiga iyo bidacda iyo khuraafaadka iyo waxa weeyaan aan la tusi karin oo diida. Maa zaala maa naafiya aada leedahay, maa zaala maa naafiyatun aada leedahay. Horta zaala ficlu maadin naaqis yarfacu lisma wayansibu lkhabara mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Haye, Ibraahimu ismu zaala marfuucun bihaa wa calaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirihi. Munkiran khabaru zaala mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Haye, wanaxwu maa barixa Caliyun, Cali kama suulin sadiiqan saaxiib inuu yahay mukhlisan daacad, nin daacad ii ah oo aan waxa weeyaan wejina igula jirin, wejina aan igala jirin inuu yahay, laba wejiile uusan ahayn ii soo baxday. Ilaa dad badan oo saaxiibaha waxaa jira laba wejiila, wejina adigu kugula jira, wejina cadowgaagu kula jira. Maa barixa Caliyun, Cali kama suulin sadiiqan saaxiib inuu yahay, saaxiibkaasoo mukhlisan daacad ah.
Maa barixa maa naafiyatun barixa ficlun maadi naaqis yarfacu lisma wayansibu lkhabara mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Caliyun waxaad tidhahdaa ismu barixa marfuucun biha wa calaamatu rafci damatun daahiratun cala akhirihi. Sadiiqan khabaru barixa, khabaru barixa mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhirihi. Caliyun Cali sadiiqun waa saaxiib mukhlisun awel mubtadii khabar ahayd ayadaa nasaqday. Mukhlisan ka sifee sadiiqa mukhlisan sifatu, waxaad tidhahdaa sifatu sadiiqan wa sifatu lmansuubi mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhirihi. Wathaalithu cashara ficilka 10, wathaalithu cashara ficilka 13aad maadaama weeye. Wa huwa isagu yufiidu wuxuu faa'iideeyaa mulaasamata alkhabari khabarku inuu laasimo lilismi isimka ayda noqoshay sida kuwii ka horreeye o kale weeye. Wuxuu faa'iideynaa khabarku inuu u sugan yahay isimka oo uu laazimayuusan ka suulayn. Naxwu laa acdilu anugu canaana maa Khaalida ninka Khaalid yidhaahd, ninka Khaalid la yidhaahdo, maa dumtu intaan daa'imhay xayan mid nool. Xayaatadu intay aniga i daa'imaydo wey. Xayaatada isimkeedu waa ta'da oo qofka mutakalimkaa wey. Maa dumtu anugu intaan daa'im ku ahay xayan nolol. Marka xayaatadu intay qofkan daa'imaydo waa. Laa acdilu laa naafiyatun dhe. Acdilu ficlun mudaaricun, waa ficil mudaaric hamse lagu bilowday. Ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaasim wacalaamatu rafci damatun daahiratun calaa akhirihi. Faacilkiis muxuu noqon? Ficil mudaaric hamse lagu bilowday, faaciluhu damiirun mustatirun wujuban taqdiiruhu ana. Khaalidan mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa akhirihi. Maa masderiyatun darfiyatun, u fiirso, masderaa laga dhalaala waxa ka dambeeya. Shan xarafa waxay ka mid tahay wixii ay galaan masder laga dhalaaliyo. An horaan usoo marnay, keyna horaan usoo marnay, haddana maadaanan joognaa. Mid kalena waa isla casharkaana insha Allahu noogu imaan doonta. Hal midaaba naga dhimanaanaysa markaas oo low ah. Maa masderiyatun darfiyatun dheh, macnaheeda waa maxay? Waxa ka dambeeya masdera laga dhalaaliyaa, darfu zamaanna naa'ibay ka tahay. Maa masderiyatun darfiyatun dumtu, waxaad tidhahdaa dum ficlu maadi naaqis yarfacu lisma wayansibu lkhabara mabniyun calaa fatxati muqadaratin calaa aakhiri manaca min dura ishtaqa lmaxali bisukuuni lcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati lwaaxid. Wa taau ismu daama wey. Ha ta'daas waxay leedahay wa taau damiirun mutasilun mabniyun calaa dami fi maxali rafcin ismu daama. Xayan khabaru daama mansuubun biha wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Markaad halkaas joogto markaas waxaad leedahay waljumlatu min daama wasmihaa. Dumtu ficilkan asalkiisa daama aha. Waljumlatu min daama iyo wasmiha oo ta'da iyo wa khabari oo xayan ah fii ta'wiili masdarin mafcuulu fiih. Masderaa laga soo dhalaalin, waa darfu zamaan masderkaasu oo waa maxay? Laa acdilu ma eedaynayo Khaalidan muddata dawaami xayan intaan nool ah. Muddata muddadaasa darfu zamaana waa mafcuulu fiihi, waa arki doona mafcuulu fiihi waxaa la yihahdo insha Allah. Marka muddata muddadaasaa laga soo dhalaaliyey maadi masderka iyada sababteedaa keentay. Waxay leedahay waljumlatu min daama wasmiha wa khabariha fi ta'wiili masdarin mafcuulu fiihi wataqdiiru laa acdilu eeday maayo Khaalidan muddata dawaami xayan. Haye, afcaashan marka camalfalkeeda qaara shuruudle qaaraan lahayn, waxa weyn taasuu rabaa inuu ka warramo. Wa tanqasimu way qaybsamaydaa hadihi alafcaalu afcaashaanu min jihati alcamali xagga camalfalka ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ay u qaybsamay xagga camalfalka shuruudda marka la fiiriyo. Alqismu alawal qaybta koobaad maa shay weeye yacmalu camal falaya haada alcamal camalka lagu soo sheegay oo ah inuu mubtadihiina god cusub saaro inta kii hore ka qaado khabarkiina uu kor dhigto camalkaanuu camal fali. Ko wa huwa camalkaan sheegaya rafcu lismi isimka in la godo weeye wa nasbu lkhabari khabarkana la kor dhigo. Haye, bishardi taqadumi ma inay ka hormarto shardigeeda ayuuna ku camal fali karaa. Waa in maa ay ka hormarto maadaaso almasderiyati masder loo nisbeeyo masder laga dhalaaliyo, maadaaso addarfiyati daraf loo nisbeeyey caleyhi maaga korkiisa oo waxa weeyaan daraf laga dhalaaliyo. Maadaaso almasderiyati addarfiyati calayhi maaga waa inay qismiga waa inay ka hormartaa calayhi qismigaas waa inay ka hormartaa bishardi taqadumi ma inay ka hormarto shardigeed weeye. Maada almasderiyati masderka loo nisbeeyey, maada aldarfiyati darafka loo nisbeeyey caleyhi qismigaas ay ka hormarto. Wa huwa qismigaasu ficlun waaxidun waa hal ficil, wahuwa kaasuna daamo weeye, waana soo ogaatay. Haye, kaas waan garanay. Waalqismu thaani qismiga labaad maa shay weeye yacmalu camal falaya haadal camala camalkan oo yarfacu lisma wa yansibu lkhabara camalka ah weeye bishardi an yataqadama inuu ka hormaro shardigeed caleyh korkiisa nafyi, waa in nafyi ka hormaro ow amase istifhaamun uu ka hormaro ow amase nahyun uu ka hormaro. Oo waxay waaba soo gaabiyaan badanaaba waxay nuxaadu ka cabiraan nafyi iyo shibhu nafyi. Waa in nafyi ka hormaro ama shibhu nafyi. Shibhu nafyina waxaa loola jeedaa waa nahyi iyo istifhaam. Nahyi iyo istifhaam isagaa kuu sheegay shardi weeye. Haddaan nafyi ka hormarin Istifhaamuna ka hormarin, nahyina ka hormarin, ma camal fali karo camalfalkan. Wa huwa qismigaasu arbacatu afcaalin, waa afar ficil. Wa hiya afartuna zaala weeye, waa zaala iyo infaka iyo fatia iyo barixa wey. Waalqismu thalith, qismiga saddexeeya, maa qismi weeye yacmalu camal falaya haada alcamal camalkan oo yarfacu lismi isimka waa godan, wa yansibu lkhabara khabarkana waa kordhigin. Waa gartay. Haye, bikayri shardin, wax shuruuda male, shardi la-aanu iska camal falaa. Wa huwa qismigaasu thamaaniyatu afcaalin, waa sideed ficil. Wa hiya sideedaasuna albaaqi, waa inta soo hartay. Adigu waxa weeyaan daame iyo afartan shantaas ka saar meesha, sideedda soo hartay wey, sideedda soo hartay weeye, sideedda soo hartay weye. Wahiya albaaqi waa sideedda soo hartay. Markaad meesha ka saarto afartan iyo daamo, sideedda soo hartay wey. Wa tanqasimu, haddana halkan wuxuu uga hadlayaa afcaashan hadda iyadoo maadiyaha la wada miithaaliyo, kulligeed ficil maadiya wada aheed. Waxa weeyaan mudaaric qaaraa noqda oo waxa weeyaan noqda amar oo waxa weeyaan masder noqda oo tasarufa. Tasaruf haddaad maqasho waa saas, ficilkii mar maadiyu noqona, mudaaricu noqona, waxa weeyaan amaru noqona, masdaru noqona, isim faacilu noqona, saas weeye tasarufka. Marka afcaashan qaar waa tasarufaa tasaruf taam ah, qaarna waa tasarufaa tasaruf naaqisa oo inta maadiga ka tago mudaaric tagaa mana dhaafi karo, qaarna maba dhaqdhaqaaqaba, maadinimadaas weligiis ma dhaafo. Saasuu rabaa inuu marka kuu sharaxo. Wuxuu ku yidhi watanqasimu waa qaybsantaa haadihi afcaalu afcaashan min jihati tasarufi, xagga tasarufka marka laga fiiriyo, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ay u qaybsantaa. Alqismu alawal, qaybta koobaad, maa shay weeye yatasarafu isrogrogaya filficliyati, ficilnimadana isku dhex rogrogayo, tasarufaya tasarufan, tasarufkaasoo kaamilan dhammaystiran. Haye, bimacnaa isagaa kuu fasirin tasarufka waxaa loola jeeda kaamilka. Bimacnaa anahu qismigan ya'ti waxaa ka imaanaa minhu qismiga xaggiisa almaadi, maadi waa ka imaanaa, walmudaaric, mudaaric waa ka imaanaa, walamru, amara ka imaanaa. Wa huwa qismigaasu sabcatu afcaalin, waa toddoba ficil. Wa hiya toddobada ficil waxa weeye kaana wa amsa, kaana waa ahaaday, amsaa waa ahaaday, asbaxa waa ahaaday, adxa waa ahaaday, dalla waa ahaaday, baata waa ahaaday, saara waa ahaaday, waa toddobadaas. Waalqismu thaani, qismiga labeeya, maa shay weeye yatasarafu isrogrogaya tasarufan isrogrogid naaqisan, xoogaa kala dhiman, waa tasarufa laakiin ma xoogaa kaamil maahan. Maxaa loola jeedaa? Bimacnaa anahu qismigan ya'ti waxaa ka imaana minhu xaggiisa almaadi, maadi, iyo walmudaaricu, mudaaric, laysa hayru dalika waxa weeyaan jaa-iya, intaas waxaan ahayn ka imaama. Waxa weeyaan maadiyuu leeyahay, mudaaricna waa leeyahay, wax kale male, waxaan intaasayn ka imaamayaan. Waayahay, laysa hayru ay laysa hayru dalika aatiyan haddaad rabto iska dheh. Wa huwa qismigaasu arbacatu afcaalin weeye. Wa huwa qismigaas waxa weeye fatia, infaka, barixa, zaala, waa afartaas. Maadi iyo mudaaric ay leeyihin, wax kale male, amar male, ism faacil male, masdar male. Waalqismu thalith, qismiga saddexeeya, maa shay weeye laa yatasarafu aan isrogrogayn aslanba, maadinimo kama dhaqdhaqaaqayo, jaamida la yidhaha, waa wax qalalanoo meel ku qalalay waa hore, kama dhaqdhaqaaqo, halkaasuu ku qalalay waa hore, halkaas ayuu ku qalalay, isma rogrogana. Waayahay, marka qismiga saddexaad waxa weeye mid aan aslanba isbedbedelayn. Waalqismu thalith, qismiga saddexaad, maa shay weeye laa yatasarafu aan isbedbedelayn aslanba. Wa huwa ficlaani, waana laba ficil. Axaduhumaa midkood layse weeye itifaaqan, waa la isku waafaqsan yahay layse inaysan isbedbedelin. Waxa weeye nuxaadda waa isku waafaqsan yihin oy ficil jaamida tahay meel ku qalalay, maadinimadaasi weligeed joogay itifaaqan. Wathaani, midka labaadoon isbedbedelin, daama weeye calal asaxi, qowlka saxiixnimo badan haddaan qabanno. Halkaas waxaad fahmaydaa qowl daciif, qowl aan saxiixnimo badnaynaa jira oo leh waa isbedbedeshaa daamada. Ha, qowl aan saxiixnimo badnaynaa jira oo ka soo horjeeda asaxaas. Waa la gartay. Haddaba markaan ogaanay afcaashan inay maadi noqoto qaar kamida, waxa weye maadi way wada noqdaan, laakiin gobol kamida maadi markuu noqdo kadib inuu mudaaric noqdo oo noqdo amar oo noqdo masder oo noqdo isim faacil, qaar kamiduna maadinimada inta ka tago mudaaric tago. Waxa weeyaan maadi waan soo ogaanay kulligeed markay maadi ku sugantay inay camal falayso, waan soo ogaanay, waa soo ogaanay. Ee waxa weeyaan maxaa xukunku noqon hadday mudaaric noqoto? Kuwa mudaarica noqonaya ama isim faacil ama masder ama amar, muxuu xukunku noqon? Taasoo halkan kaaga warrami. Wuxuu ku yidhi wakayrulmaadi, maadi waxaan ahayn hadday maadi iska bedesho, min haadihi afcaali, afcaashan xaggeeda xaalu ka ahaaday, yacmalu waa camal falayaa camalal maadi, maadi camalkiisa.
Wa kayrulmaadi, maadi waxaan ahayn, min haadihi afcaali, afcaashan xaggeeda xaalu ka ahaaday, yacmalu waa camal falaa camalalmaadi, maadi camalkeed ayuu camal fali, sidii maadigu camal falinoo isimkana waa godan, khabarkana waa kor dhigan, shuruuduna waa sidii. Wadalika mithaalki naxwi qowli, waa alla hadalkiisa oo kale, tacaala alla waa sarreeyahay. Ilaa wuxuu yidhi: walaa yazaaluuna, dadkii ka suuli maayaan, mukhtalifiina, kuwa iska soo horjeeda inay yihiin oo iskhilaafsan, weligood ka suuli maaya. Haye, hadda zaaladiioo mudaaric noqotay wey, ma ujeedaa? Nafyigiina waa ka horreeya, shardigeedii waa haysataa. Icraab: walaa yazaaluuna, alwaawu calaa xasbi maa qablahaa, alwaawu calaa xasabi maa qablahaa, wixii ka horreeyaa loo fiirin, wixii ka horreeyey ayaa loo fiirin. Laa naafiya. Yazaaluuna waxaad leedahay ficlun mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaasim wacalaamatu rafci hubuutu nuuni niyaabatan can dama liannahu min alafcaal khamsa. Waayahay, halkaas markaad joogtaad leedahay wahuwa mutasarifun min zaala naaqisa. Wa huwa mutasarifun, wuxuu iska soo bedelo, ka soo rogmaday, min zaala naaqisa allatii tarfacu lisma wa tansibu lkhabara. Markaad leedahay wa waawuljamaacati damiirun mutasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin ismu yazaalu. Waayahay, mukhtalifiina khabaru yazaalu mansuubun wa calaamatu nasbi alyaau almaksuuru maa qablaha almaftuux maa bacdaha niyaabatan can, waxaa leedahay can ilfatxa, niyaabatan can ilfatxa liannahu jamcu lmudakari saalim maa naaba fi xarfin can xaraka wa nuun ciwadun can itanwiini fi lismi lmufrad. Marka yazaaluuna sidii u camal fasho, wowdaasuna waa isimkeedii, mukhtalifiinana waa khabarka ay kor dhigato jamcu saalim. Waaya, hal mara icraabta aan ku soo celiyo. Walaa yazaaluuna alwaawu calaa xasabi maa qablahaa dheh. Haye, laa naafiyatun. Yazaaluuna ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaasim wacalaamatu rafcihi alwaawu wa calaamatu rafcihi hubuutu nuuni dheh. Wa calaamatu rafcihi ila afcaal khamsa weeye. Wa calaamatu rafcihi hubuutu nuuni niyaabatan can dama liannahu min alafcaali khamsa maa naaba fi xarfin can xaraka. Waayahay, halkaas markaad joogtaad waxaa leedahay wahuwa mutasarifun min zaala naaqisati alatii tarfacu lisma wa tansibu lkhabara. Wa waawuljamaacati damiiru mutasilin mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin ismu yazaalu. Mukhtalifiina khabaru yazaalu mansuubu calaamatu nasbihi alyaau almaksuuru maa qablaha almaftuux maa bacdaha niyaabatan can ilfatxa liannahu jamcu lmudakari saalim maa naaba fi xarfin can xaraka wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Lan nabraxa, ka suuli mayno ay yidhaahdeen, caakifiina, kuwa ku negi inaan nahay, calayhi calaa cibaadati alcijli, dibigan caabudidiisa. Qoomkii oo Muuse Saamiri fidneeyey weeye. Markaas waxay leeyihiin ilaa Nabi Muuse ka yimaado weysha weylkaanaan iska sii caabudayna dibigan yarkaa. Macnaha lan hadde ficil mudaaric, nabraxu ficil mudaaric ah, lan ayaa gashay. Lanna ficil mudaaric inay nasbi jirtay waad soo ogaatay. Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin dhe. Nabraxa ficlun mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Halkaas markaad joogto waxaa tiraa wahuwa mutasarifun min barixa naaqisati alatii tarfacu lisma wa tansibu lkhabara. Wasmu nabraxa damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu dheh. Calayhi calaa xarfu jarin walhaa damiiru muttasilun mabniyun cala alkasri fi maxali jarin aljaaru walmajruuru mutacalliqun bicaakifiina. Caakifiina khabaru nabraxa mansuubun wa calaamatu nasbihi alyaau almaksuuru maa qablaha almaftuuxu maa bacdaha niyaabatan can ilfatxa liannahu jamcu lmudakari saalim maa naaba fi xarfin xaraka wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Hadda waad aragtaa barixa mudaaricay noqotay, isim way qaadato, waa damiir mustatiro wujuub oo sugan ilaa ficil. Haddii mudaaric oo nuun lagu bilowday waa anagii faacilkii soo ogaanay, isimkanoo faacilkii booskiisii jooga. Ficil mudaaric oo nuun lagu bilowday faacilkiisu damiir mustatiro wujuub oo sugan inuu yahay, marka lasoo qadari tagana lagu suuraynayo naxnu, horaan usoo ogaanay. Haddaba marka afcaasha naaqiskaa isimka lagu sheegaya qaadayda faacilkii oo kale uu ka dhigan yahy, sidii faacilkii oo kale u noqona. Marka isimkeedii wuxuu noqday damiirkaas mustatirka, caakfinina waa khabarkii jamcu saalim oo nasbisan wey, caleyhda caakfinaad ku tacalujin. Haye, fatia oo haddana tasarufto mudaaric noqotay. Tallaahi ilaahan ku dhaartay ee taftau laa taftau inaadan ka suulay Nabi Yacquubow, tadkuru inaad sheeg sheegaydo Yuusufa, Nabi Yuusuf ay yidhahdeen. Ikhwatu Yuusufa waxay yidhahdeen tallaahi ilaahan ku dhaarayna ee taftau laa taftau. Taftaudan waa nagii soo ogaanay nafyi inuu kor maraa laazima ama shibu nafyi. Marka hadda nafya loo soo qadari, inaadan ka suulaynaan ku dhaaranaynaa, tadkuru inaad sheeg sheegaydo waxa weeyaan Yuusufa ood xasuusantooda marna halmaami maydid. Waad icraabi.
Haddee ta'dan waa taqaana, waa xarfu qasam. Tallaahi ataa xarfu qasamin wa jarin. Allaahi muqsamu bihi, waa midkii lagu dhaartay, magacii lagu dhaartay wey muqsamu bihi. Majruurun bitaa lqasami wa calaamatu jari kasratu daahiratun calaa akhirihi. Jaar majruurka halkaad ku tacalujin. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bificlin maxduufin wujuuban taqdiiruhu nuqsimu, waa dhaarayna, ama naxlif waa dhaarayna. Labadaasaad mid ku tacalujin oo waajib u xadfan. Maxaa yeele ta'da waa waajib in la xadfo meeshay ku tacalluqaydo iyo wowda, labadaasa isku mid ah, taaulqasam iyo waawlqasam. Waayahay, taftau icraab marka. Taftau ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljasmi wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala akhirih. Haye, wa huwa mutasarifun min fati annaaqisati alatii tarfacu lism wa tansibu lkhabara. Wasmu taftau damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta dheh. Maxaa yeeley waxaa nagii nidhi asmaada lagu leeyahay afcaashaanu isimay qaadanee, isimkaasu faacilu ka dhigan yahay. Horeyna waxaan u soo ogaanay ficil kastoo mudaarica oo ta lagu bilowdo, ta'daasna ay tahay mid lagula khidaabayo mufrad mudaker ah, faacilkiisu wax kale inuusan noqon karin ee uu faacilku noqon karo wa faacilu damiir mustatir wujuuban taqdiiru anta, damiir wujuub waa surana anta ah. Isimkiina sidoo kale u noqona afcaasha, ilaa hadda waa ficil mudaaric ta lagu bilowda tafta uy. Tadkuru waxaa tiraa khabarkii marka jumladaasaa noqon doonta jumla ficliya khabarka dhacayda. Wax alla wixii mubtade khabar u noqon jirood soo ogaato jumle iyo shubul jumle ah, afcaashaana khabaray u noqdaan, ogow. Waa kana hadda tadkuru ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaasim wacalaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi wa faaciluhu damiiru mustatir wujuban taqdiiruhu anta. Yuusufa mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratun cala aakhirihi. Waljumlatu min alficli walfaacili oo tadkuru ah khabaru taftau. Taftau khabarkeedii wey. Raabida laga raba jumla hadday khabar dhacday. Waraabidu baynahumaa faacilu tadkuru. Waxa weya raabidka isku xiraya waa faacilka tadkuru. Marka afcaashan fiiri, markay tasaruftay oo maada inta kasoo tagtay mudaaric noqotay, sidii camal falayda soo uma jeedid. Kulligood inta kalena waa la mide, saas uga qiyaas qaado. Baabkaasna halkaasuu ku dhammaaday. Ina wa akhawaatuha haadaa maxaluhaa. Halkan waxaan ka gelaynaa ina iyo akhawaadkeedii. Waa qismigii labaadoo nawaasikhda ka mid ah. Qismigii koobaad kaana iyo akhawaadeedii u ahaa, qismigii labaadaan halkaan ka gelaynaa. Qaala wuxuu yihi musanifku, waa Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji almacruuf bibni Ajrumi: wa ama ina ina iyo wa akhawaatuha walaalayaalkeed, fa inahaa ina iyo akhawaadkeed tansibu way kor dhigtaa alisma isimka, wa tarfacu waana goda alkhabara khabarka. Waxa weyan mubtadihii khabarkiiy gelayaan. Ina iyo akhawaadeedu waa lix xaraf. Kuwii hore soo 13 ficil ma ahayn, kuwaanuna waa lix xaraf. Lixdan xaraf marka mubtadahay khabarkay gelayaan, mubtadihii wax weyn wayba kor dhigayaanba, waxaana loo bixinaa ism, waa ismu ina laleeyahy. Khabarkiina way godanayaan, khabaru ina a laleeyahy ama iyo akhwaadkeeda. Marka waa kuwaasa. Wahiya ina iyo akhawaadeedii ina weeye, wa ana weeye, walaakina weeye, wa kaana weeye, waleyta weeye. Waa lixdaas xaraf. Hadda macno ka sugi mayda, ilaa laba macnee waa xaraf wuxu. Waxa weya ina wa ana walaakina wa kaana waleyta walacala. Taqulu waxaa leedahay ina zaydan zayd qaa'imun mid taagan weeye aada leedahay. Ina xarfu tawkiidin wa nasbin aada leedahay. Macnihiisu waxa weeyaan laba shay aad ku sheegay. Horta xaraf wax adkayn loogu talagalay weeye, waana xaraf kordhiga isimka uu galo aada leedahay. Ina xarfu tawkiidin wa nasbin yansibu lisma, isimka waa kordhiga, wa yarfacu lkhabar, khabarkana waa goda aad leedahay. Zaydan waxaad leedahay ismu ina mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhirihi. Qaa'imun khabaru ina marfuucun biha wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala akhirihi. Saasa leedahay. Walayta camran, walayta allah shanlayte camran camar shaaqisun mid taagan hadduu ahaa lahaa. Layta xarfu tamanin wa nasbin aad leedahay, jeclaysi weeye macnaheedu, isimka ka dambeeyana way kor dhigtaa. Xarfu tamanin wa nasbin. Camran ismu layta mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa akhirihi. Shaakisun khabaru layta marfuucun biha, waxaa lagu godayaa waa laytada, marfuucun biha wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala akhirihi. Awal mubtadii khabay ahaayeen. Zaydun zayd qaa'imun waa taagan yahay, camrun camar shaakisun waa taagan yahay. Markay soo galeen waa nasaqeen. Marka fiiri, iyo wamaa ashbaha dalika, intiis wixii shabaha xagga macnahoodu hadda kuu fasira. Xuruuftan mid walba macnay leedahay. Wuxuu ku yidhi wa macnaa ina iyo wa anna, labadaas macnahooda, labadaas waa isku macno. Atawkiidu adkayn wey. Waxa weeyaan horay waxaan usoo ogaanay maskaxdaada waa inay ku jirtaa khabarka waxaa loo tiriyaa, loo nisbeeyaa waxa weeyaan mubtadaha. Haddaad tidhahda zaydun zayd qaa'imun waa mid taagan, istaagan zaydaad u nisbayday. Waxaad tidhi muxamedun muxamed faahimun waa mid fahmaya masalada. Maxamed maxaad u nisbayday oo ku tilmaantay? Fahmo sow maahan? Nisbadaasay adkaynayaan. Oo haddaad tidhaahdo Muxamedun Muxamed faahimun waa mid fahmaya. Soo geli ina Muxamadan faahimun waa kasii adagta hadalkii hore, oo waa adigoo yidhi waa si adag ayuu wax u fahmaya, oo waa la hubaa inuu wax fahmayo. Marka nisbadii khabarka loo nisbaynayo mubtadaha, nisbadiiyay sii adkaynayaan ina iyo anna. Waay, walaakina lil istidraaki ka dabategiday usugnaatay. Istidraag asagaa fasir doona shaarixa. Macnaha loola jeedaa waxa weeye hadal horoo tegey oo la isleeyahy qofku amu khalad u fahma inta laga daba tagale, laakiin arrintu sidaas maanay saasa u fahmin. Istidraag haddaad maqasho waa saas, waa ka daba tegid, hadal horoo tagaa laga daba tegi. Ko wa kaana kaanana litashbiihi isku ekaysiinay usugnaatay. Laba shay oo la isku ekaysiinaya intaas bay usugnaatay. Wa leyta leyte litamani jeclaysiyay usugnaatay. Waxa weya asagaa sheegi doonee wax aan suurto gelaynba in la iska jeclaysto is yidhi Allah iyaa ku siiya, waa waxaan suurto gelaynba ama wax ay dhici karto inay suurto galaan laakiin adag in la jeclaysto ayaa la yidhaha tamaniga. Isagaa noo sheegi doonaa. Wa lacalla lacalla litaraji rajaynay usugnaatay, arrin in la helo la rajaynayo suurtagalna ay tahay in la helo. Iyo wa tawaquci shinsi, iyo wa tawaquci shinsi ayay usugnaatay. Tawaqucana waxa weeyaan arrin inay dhacdo la sugayo laakiin la dhibsanayo wey. Arrin inay dhacdo la sugayo laakiin la dhibsanayo lagu faraxsanayn weeye shinsiguna. Haye, sharaxa fiiri, sharxa aad u faahfaahinaya. Wa aquulu waxaan leeyahay inu Maxamed Muxyidiin Cabdulxamiid shiiqi oo sharxa iska lahaa: alqismu thaani, qeybta labaad, qismigaasoo min nawaasikhi lmubtada'i walkhabari, khabarka iyo mubtadaha kuwa nasakha ka mid a, ina ina weeye iyo wa akhawaatuhaa walaalayaalkeed. Ey akhawaadda waxaa loola jeedaa nadaa'iruhaa kuwa lamidka ah fil camali camalfalka kala midka ah. Wahiya ina iyo akhawaadeedii tadkhulu waxay gashaa cala almubtada'i walkhabari, mubtadihii khabarkiiyay gelayaan. Fa tansibu markaasay kordhigaysaa almubtadaa mubtadihii. Wa yusamaa waxaana mubtadihii lagu magacaabaa ismahaa inadan iyo akhawaadooda isimkoodii, oo la dhihi maa mubtada wey ee waxaa laleeyahy ismu ina, ismu anna, ismu laakina, saasaa laleeyahy. Wa tarfacu ina iyo akhawaadeedu way godaa alkhabara, khabarkii mubtadaha waagi hore khabarka u ahaa way godaa, bimacnaa annahaa oo awalba waa godnaaye, way godaadiyo kuu fasira ila awalba khabarku waa godnaaye. Bimacnaa waxaa loola jeedaa annahaa ina iyo khawaadeedu tujadidu way usoo cusboonaysiini lahu khabarkan rafcan god, godkaasoo hayraladii kii aan ahayn kaana lahu u sugnaaday qabla dukhuuliha intaysan gelin, intaysan godin kii godnaa, intaysan godin waxa weeyaan oysan ayadu soo gelin, intaysan soo gelin godkii saarnaa midaan ahaynay godeen wey. Sababtaa midkii hore caamilka keenay mubtaduhu ahaa, mubtadiina meesha waa ka suuli. Haddeer waxa weeyaan godkan inada laftirkeedaa keenaydo caamil u ah, isku caamilba maaha. Marka goday usoo cusboonaysiinaydaa rafcahaasoo intaysan gelin midkii ku sugnaa aan ahayn. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa khabarkaas khabaraha, ina iyo khawaadeeda khabarkoodiyaa laleeyahy. Wa haadihi ladawaatu adawaadan waa ina iyo khawaadooda isku qaba, adawaada la isku yidhahdaa. Kulluhaa dhammaanteed xuruufun wey, wahiya sitatun waana lix. Lixdii dhegayso. Alawalu kan ugu horeeya ina weeye bilkasri alhamsa, hamsada in lahoos dhigaa la aqriyey. Wathaani midka labeeyaana anna weeye bifatxi lhamsati, hamsadoo la kor dhigaa la aqriyey. Wahumaa labadaasu maxay faa'iideen? Labadaas waa isku macno. Wahumaa labadaasu yadullaani waxay tusaan cala tawkiidi adkayn, adkaynay tusaanoo nisbada khabarka loo nisbaynayo isimka in aad ay u adag tahay taasay tusaan. Wa macnaahu tawkiidka macnihiisu waxay tahay, tawkiidkiiu ku tusin wuxuu yahay macnihiisu. Wa macnaahu macnihiisu waxa weeye taqwiyatu nisbati alkhabari, khabarka u tiirinta loo tiirinayo lilmubtada'i in lasii adkeeyo, u tiirintaas aad loo sii adkayna. Wa huwa wa macnaahu tawkiidka macnihiisu waxa weeye taqwiyatu nisbati alkhabari, khabarka u nisbayntiisa in la adkeeyo lilmubtada'i mubtadaha loo nisbaynayo. Naxwu ina abaaka aabbahaa xaadirun waa joogaa. Hadda fiiri, marka hore mubtadihii khabar aheed waxay ahayd abuuka aabbahaa xaadirun waa joogaa. Hadalkaas haddii qof loo sheego la yidhahdo abuuka xaadirun, un aabbaha waa joogaa loo sheegay, laakiin adayg wax la yidhaha kama muuqato in la hubo inuu joogo, wax weyn aad looma adkayn. Waa dhici karta in qalad arrintaas ka dhaco. Inaad adkaydaad rabtaa marka ina soo geli. Haddii abuu oo mubtadaha ina hadday soo gasho waa kordhige, ina abaaka dhe, waa asmaalkhamsi alifka kordhig. Ina abaaka aabbahaa xaadirun waa joogaa. Arrintaas marka waa la adkeeyey, intii hore waa ka adagta oo waxa weyan abuuka aabbaha xaadirun waa joogaa waxaa ka adag ina abaaka aabbaha xaadirun waa joogaa. Haddaad rabto mar kale inaad sii adkaydo waxaad leedahay ina abaaka aabbahaa la xaadirun waa joogaa, laamtaasaad gelin, laamtaas adeeg kale faa'iideyn. Haddaad rabto inaad sii adkaydo waxaad leedahay wallaahi ina abaaka la xaadirun, meel dambo adaygu kama dambeeyo. Saddexaad isdaba dhigta Inadu adaygay faa'iideyn, laamtu adaygay faa'iideyn, dhaartuna waa adaygii ugu dambeeyey. Marka carabigu adaygaasuu leeyahy. Haddaadan waxba adkayhin, waxaad leedahay abuuka xaadiru. Haye, icraab. Ina xarfu tawkiidin wa nasbin yansib isma wa yarfacu lkhabara. Abaa ismu ina mansuubun biha wa calaamatu nasbi alalifu niyaabata can ilfatxi liannahu min asmaa alkhamsa ma naaba fi xarfin can xaraka. Abaa mudaaf walkaafu damiiru muttasilu mabniyin cala alfatxi fi maxali jarin mudaafu ilayhi. Xaadirun khabaru ina marfuucun biha wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirih. Wanaxw wax lamida. Marka wuxuu kuu faa'idayn haddana annadii. Annadu waxay uga bedelan tahay innada jumlada ay gasho masdera laga dhalaalin, oo waxa weeyaan shanta xarfu masderi ka mid ta. An ficil mudaaricay kor dhigi jirto waad soo ogaatay, keyna ficil mudaaricay kor dhigi jirto soo ogaatay. Labadaba meeshay galaan masdera laga dhalaali jiray. Haddana ma ayaad ku soo ogaatay casharkan dhexdiisa. Hadda ku darso anna, ku darso hal midaa kaa dhiman. Wax meeshuu gala masder laga dhalaaliyo waa low, waduu low takfuruuna oo kale. Waxaad leedahay naxwo calimtu waxaan ogaaday anna abaaka aabbahaa musaafirun inuu safrayo. Waa ogaaday arrintaas. Marka adayg a ku jira waxa weeyaan calimtu waan ogaaday anna abaaka aabbahaa musaafirun mid safraya inuu yahay waan ogaaday, yaqiinan uu ogaaday. Adayg waad adkayd. Calimtu ficlun wa faacilun dhe, waa taqaanaa haddee ficil iyo faacil sida loo icraabo markay ficilka damiiru rafca mutaxariga la xiriirsado, icraabteedo dheer horaad soo ogaatay. Anna xarfu tawkiidin wa nasbin yansib isma wa yarfacu lkhabara. Abaa ismu ana mansuubun biha wa calaamatu nasbi alalifu niyaabat can alfatxi liannahu min alasmaa alkhamsa. Abaa mudaaf walkaafu damiiru muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin mudaaf ilayhi. Musaafirun khabaru ana marfuucun biha wa calaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirih. Halkaas markaad joogtaad waxaa leedahay wa anna wasmuhaa wa khabaruhaa fii ta'wiili masdarin sadda masadda mafcuuley calimtu. Calima laba mafcuulay qaadan jirta. Labadii mafcuul booskoodii waxaa awdo isku aadiyey anna iyo isimkeeda iyo khabarkeeda ayaa isku aadiyey, ayagaa isku aadiyey labadii mafcuul booskoodii degeen. Mar hadday waxa weeyaan calimtu laba mafcuulay qaataa, haddii ay ka daba marto annadaanu laba mafcuul la arki ma, booski ayadaa degi labada mafcuul. Waxaa leedahay wa ana wasmaha wa khabaruhaa fi ta'wiili masderin, masdera lagu dhalaalina. Waxaa leedahay sada masada mafcuuley calimtu, wataqdiiru calimtu waxaan ogaaday safara abiika aabbaha inuu safray. Masderka safarka ka soo musaafirka ka soo dhalaali. Calimtu waxaan ogaaday safara abiika aabbaha safarkiisaan ogaaday, saasaa loo dhalaalay. Wathaalithu xarafka saddexaad laakina wey. U fiirso, macnahiisu aada u faa'iido badan yahy. Wa macnaahu laakina macnaheedu alistidraagu ka daba tegid wey, hadal horoo tegay in laga daba tago wey. Wa huwa istidraagu asagaa kuu fasirin tacqiibu lkalaami waa hadal in laga daba tago horay. Maxaa looga daba tegin? Waaba lagu hadlo mar hor u tegay. Binafyi ma shay in la anfiyo darteeda looga daba tegin yutawahamu loo malaynayo hubuutu inuu sugan yahay. Waxaa la isleeyahay arrintaas ama sidaas inay sugan tahay laga fahmaa. O amase waxaa looga daba tegin waxa weeyaan ithbaati ma biithbaati ma shay in la sugo yutawahamu la malaynayo nafyuhu in la anfinayo. Ama hadalkaas waxaa looga daba tegin arrin la isleeyahay waa la diidaya oo waa la anfinaya, inaan la anfinayna la suga. Marka qaacidadan xifdi, mithaalka inaad ku fahmayna dhegayso. Naxwu muxamedun muxamed shujaacun geesi weeye uu nin yidhi. Markuu hadalkaas dhameeyey uu wuxuu is yidhi amaa laga fahmaa mar hadduu geesi yahay qofkii la socdaana waa geesi. Ilaa badanaaba caadada waxaa lagu yaqaanaa geesigu geesiyu raaca ee geesi fulay ma raaco, saasaa caadada lagu yaqaan. Markaas wuxuu is leeyahay ama hadalkaagi qalad laga fahmaaho, dee ninkaan la socdaana waa geesi kale amaa loo fahmaa, ila geesiyaalka israaciil geesi fulay ma raaco badanaabe. Markaasuu inta ka daba tago wuxuu leeyahay laakina sadiiqahu ninkan saaxiibkiisoo la socdaa jabaanu hooskiisuu ka carara, waa fulay, hooskiisa uu ka cararaya, iska daa wax kale, waa fulay. Soo ma jeedi, jabaanku waa fulay. Marka saasaa leedahay. Marka fiiri, laakina maxay faa'iideyday? Arrin loo malaynayay in la sugaayey aa lagu anfiyey. Oo waxa way markaa tihi muxamedun shujaacun, waxaa loo malaynayey inay sugan tahay qofkii la socdaana geesinimo inay usugan tahay, waad ka anfiday. Intaas waa maxay? Binafyi maa yutawahamu thubuutu wey. Waxaa noo dhiman oo la rabay inuu mithaaliyo ow ithbaati maa yutawahamu nafyu, taas ma usan mithaalin. Arrin waxa weeyaan loo malaynaya inaad anfinaydo aad sugay, saasaad uga daba tegin. Waxaa is leedahay hadalkii hore amaa lagaa fahmaa arrinta noocaasa inaad diidaydo, sugbal oo ka daba tage, saasaad leedahay. Marka taas mithaalkeedii nooma mithaaline, waxa weeyaan adugu waxaa ku mithaali karnaa zaydun zayd jaahilun, waa midaan waxba oqoon aad tiri. Maxaa la fahma? Jaahil haddaad tahay mufsid inuu yahay qof oo waxa weeyaan Oo ahlufasaada inuu yahay loo malayna. Maxaa yeele dadka juhalada waxay u badan yihiin ahlufasaad. Markaasaad leedahay laakinahu saalixun, laakiin ogaada haddee faasid maaha ninkaasu ya, waa nin wanaagsan, waa nin iska dhowrsan. Fiiri, markaad tidhahdo zaydun Zayd jaahilun, jaahil weeye, isla markiiba waxaa loo malaynaa maskaxda kusoo degdegayda maadaama jahli loo sugay inuu fasaadna la socdo, ilaa dadka jaahiliinta ahlufasaad ay u badan yihiin. Markaasaad is leedahay arrinta oo inaad ka anfaydo salaax yaan loo malayn ee u sug salaaxi, inta ka daba tagtaa salaax usuga, waxaad leedahay laakinahu Zayd saalixun, waa nin wanaagsan. Waa kaasa icraabtana midkaan icraabayna waa isku mid. Muxamedun mubtadaun marfuucun bilibtidaai wacalaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi. Shujaacun khabaru lmubtadai marfuucun bilmubtadai wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi. Laakina xarfu istidraakin wa nasbin, ka daba tegid iyo kordhig xarafkeed wey. Macnahana waa ka daba tegid, isimka ka dambayna waa kordhigtaa wey. Sadiiqa ismu laakina mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhirihi. Sadiiqa mudaaf walaha damiiru muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayh. Jabaanun khabaru laakina marfuucun biha wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi. Haye, marka hore mubtadii khabaru iska ahaa. Sadiiquhu jabaanun, sadiiqu mubtadaheed laakinana gashay, way nasaqday. Marka waxa weeyaan way kor dhigtay, soo ma isimkii way kor dhigtay. Sadiiqa awel mubtadu ah waa godnaaye, jabaanuna khabaru ah awel waa godnaaye, godkii hore god aan ahaynay saartay. Waraabicu xarafka afraad kaana weeye. Wa huwa kaanadu yadullu wuxuu tusaa calaa tashbiihi lmubtadai, mubtadaha in loo ekaysiiyo bilkhabari, mubtadaha inaad khabarka u ekaysiinaydo taasuu tusaa isagu. Wa kaana wa huwa kaanadii yadullu wuxuu tusaa calaa tashbiihi mubtadai, mubtadaha in loo ekaysiiyo bilkhabari. Naxwu kaana aljaariyata, gabadha waxaad moodaa badrun dayax oo kale. Fiiri, isimkeedii soo aljaariyata maahan, awal wuxuu ahaa mubtadii khabar oo jaariya, aljaariyatu gabadhaanu badrun dayax weeye, saasuu ahaa mubtadii khabar. Kaana soo gashay, kaana aljaariyata gabadha badrun dayaxba weeye caddaanteedu. Fiiri, aljaariyata marka oo isimkeediiya a waxaa loo ekaysiinaa dayax oo xoogaa xagga caddaanta looga ekaysiina. Arkaanu tashbiihna horaan usoo sheegnay ee haddayay kaa lumin. Mushabbah, mushabbahu bihi, adaatu tashbiih, wajhu shabah, afartaasay ahayd. Hadda haddaan mithaalkan ka keenno waxay noqonaydaa mushabbah waa aljaariya, mushabbahu waa midka la ekaysiinayo, mushabbahu bihi midka wax loo ekaysiinayo waa badriga, adaatu tashbiih aaladda wax layskugu ekaysiinaya kaana wey maanta, wajhu shabah meeshay iskaga eg yihiin waa caddaanta. Soo uma jeedid? Icraab kaana xarfu to waxaa tidhaha kaana xarfu tashbiihin wa nasbin. Aljaariyata ismu kaana mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhirihi. Badrun khabaru kaana dhe marfuucun wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi. Walkhaamisu xarafka shan ayaa layta weeye. Wa macnaahu macnihiisuna atamani jeclaysi weeye. Wa huwa tamani waxa la yidhaha saa kuu fasilina dhegeyso, jeclaysiga waa wax aan suurtagalahayn in la jeclaysto. Wuxuu ku yidhi wahuwa tamanigu dalabulmustaxiili, wax mustaxiil ah. Mustaxiil waxa la yidhaha wax aan dhiciba karin. Mustaxiil waxa la yidhaha wax aan marnaba dhici karin, sida makhluuq inuu wax abuuro oo kale, wax aan weligoodba dhici karina la yidhahda mustaxiil. Waxa weeyaan wa huwa dalabulmustaxiili, wax aan dhici karin oo layska dalbado wey. Ow amase maashay in la dalbado fiihi dhexdiisa cusrun culays ku sugan yahy, ama wax dhici kara laakiin culays ku sugan yahy in la dalbado. Labadaasa mid kastaba waxaa la yidhahdaa tamani. Hadduu qofku dalbado wax aan dhiciba karin waa oo mustaxiilba ah, tamaniya la yihahda. Wax dhici kara laakiin aad u culus hadday tahayna tamaniya la yihahda. Haye, mithaal naxwo layta shabaaba, alla dhalinyaranimo caa-idun hadduu mar iisoo noqo laha. Oday duqaha calacalaya, 102 jira ah, waxa wey waa istaagi waaya, dhabarkaa soo jabay, indhihiiya qoyo, dhegihiiya qalalay. Markaasuu carruurtiisi marka u yimaadeen uu leeyahay waa kuma carruurtiisii u dhalay wey. Ninkii shalay waxa weeyaan wiiluusan weligiis arag inta saas u fiiriya dhihi jiray war yaa ma inay hebel hebel baa tahay, maxaa kuu galay? Weligiis muusan arag, waa isku soo soocaya, ilahay maskaxda u gelshay. Ninkaasaa markuu da' gaaro marka dambe carruurku dhaluu leeyahay waa kuma, soo ma jeedid? Markaasu wuxuu leeyahay iska calaacalin, wuxuu leeyahay layta shabaaba, alla dhalinyaranimo caa-idun hadduu mar iisoo laaba lahaa. Haye, layta shabaaba marka wax dhici kara maaha, waa waxaan dhici karin inuu iska oo mustaxiilba ah, oo sida annaga caadada aan naqaano weeye mustaxiil ku ah. Waxa weeye ilahay wuxuusan awoodin male, laakiin caadadan ka hadlayna wax mustaxiil ku ah ayuu waxa weeyaan uu dalbanaya. Layta xarfu tamanin wa nasbin dhe. Ashabaaba ismu leyta mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa akhirih. Caaidun khabaru leyta khabaru leyta marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun calaa akhirih.
Mubtadihii khabar ay awal ahaayeen, isim ayay kor dhigato. Ashabaabo mubtade awal ahaa isim ay ka dhigato, waa kor dhigtay. Caa-iduna awal khabar ahaayo khabaru mubtade ahaana hadda ayadaa godatayoo khabaru leyta laleey. Marka waa inaad ogaato leyta isimka ka dambeeya waa kor dhigan yahi, ina isimka ka dambeya waa kor dhigan yahi, anna isimka ka dambeya waa kor dhigan yahi, laakina isimka ka dambeeya waa kor dhigan yahi, kaana isimka ka dambeeya waa kor dhigan yahi, leyta isimka ka dambeeya waa kor dhigan yahi. Isimkaas isimka kasii dambeeyana waa godan yaho, waa khabar. Waa inaad arrintaas ogaato. Haye, arrin oo dhici karta laakiin aad u culus hadduu dalbanayana ayadana tamani waa la yidhaha. Waa kan mithaalkeeda, waa naxwo laytalbaliida al shan laytay qofkan damiinka ah yanjaxu imtixaanka hadduu ku guulaysa lahaa. Hadda wuxuu dalbanayaa qofkan baliidka oo damiinka ah inuu imtixaanka ku guulaysto. Way dhici kartaa, laakiin waa arrin adag inuu qof damiina oo dhagax camal ah inuu ku guulaysto. Layta xarfu tamanin, lakin hadduu dadaalo ilaahayna baryo ilahay inuu ku guuleeyo way dhacda. Layta xarfu tamanin wa nasbin yansibu ism wa yarfacu lkhabara. Albaliida ismu layta mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhirih. Yanjaxu khabaru layta marfuucun biha wa calaamatu rafci dama yay cafwan waa kaa qalday ku laabo. Layta ismu waxaad leedahay layta xarfu tamanin yansibu layta xarfu tamanin wa nasbin dhe horta ayada xagga naga dhig. Marka layta xarfu tamanin wa nasbin. Albaliida ismu layta mansuubun bihaa, laytadaasaa lagu nasbiyey oo caamil u ah, wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Yanjaxu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi. Waa ficil mudaaric jumla qabar dhacday. Wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiru huwa yacuudu cala albaliid. Ha, faacilku waa damiir mustatir baliidkaas u laabanaya, jumladaasa khabara. Marka waljumlatu min alficli oo yanjaxu ah iyo wa faacili oo huwada ah fii maxali rafcin khabaru leyta. Raabidka awe waraabitu baynahumaa faacilu yanjaxu, waa faacilka yanjaxu. Wasaadisu xarafka lixeeya lacalla weeye. Wa huwa lacalladaas aad arkayso, lacalla maxay faa'iideydaa? Wa huwa lacalladu yadullu wuxuu tusaa cala taraji rajayn aw itawaquci shinsasho. Rajaynta waxa weyan arrin uu qofku jecel yahay uuna sugayo mar dhow inay dhacdo. Tawaqucna waa arrin uu nacayo laakiin uu sugayo mar dhow inay dhacdo. Labadoodu farqigaasa udhexeeya. Wa ma isaga kuu fasilin. Wa macna taraji, tarajiga macnaheeda waxa weyan dalabul amri, arrin in la dalbo, arrinkaasoo almaxbuubi la jecel yahay, arrin qofka uu jecel yahay inuu dalbo weeye. Walaa yakuunu mana noqdo ilaa fi lmumkini, shay mumkinahoo dhici kara maan wax kale ma noqdo. Laytadii way ka duwanta, waa shay mumkinahoo dhici kara. Naxwo lacalallah, ilaahay wuxuu mudan yahay yarxamuna inuu ii naxariisto. Fiiri, lacalallah hadda wuxuu dalbaa qofkan waa maxay? Naxariista alle, waana arrin mumkina, waana jecel yahay qofku. Lacala xarfu tarajin wa nasbin leh. Allaha ismu lacala mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhirihi. Yarxamu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaasim wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi. Wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa yacuudu cala allah. Wa nuunu lilwiqaaya walyaau damiiru muttasil mabniyun cala sukuni fi maxali nasbi. Waljumlatu min alficli oo yarxamu aya walfaacili oo huwada ku asturan ah fii maxali rafcin khabarulcala. Waraabitu baynahumaa faacilu yarxamu. Wa macna tawaquc, tawaquca macnaheedu muxuu yahay? Asagaa kuu fasilin. Wa macna tawaquc, tawaquca macnaheedu intidaaru wuquuci lamri, arrin dhicidiis in la sugo weeye, arrin dhicidiis in la sugo, arrinkaasu almakruuhi la nacayo, qofku nacayo, fii daati arrinka daatadiisa uu nacayo. Naxwo lacala alcaduwa, cadowgii waxaa dhici karta qariibun mina inuu nagu dhow yahay. Fiiri, dad muxuu sugaa qofka hadalkan leeyahay? Cadowgii inuu ku dhow yahay oo mar dhow imaanayo, laakiin haddana kuma faraxsana, waa dhibsanaya. Lacala alcaduwa, alcaduwa waa isimkii, qariibun waa khabarkii. Lacala xarfu tawaqucin dhe marka, lacala xarfu tawaqucin wa nasbin. Alcaduwa ismu lacala mansuubun biha wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhirih. Qariibun khabaru lacala marfuucun biha wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirih. Mina min xarfu jarin, naa damiirun muttasilun mabniyun cala sukuni fi maxali jarin, aljaaru walmajruur mutacaliqun biqariib. Halkaasna waxaa noogu dhammaaday ina iyo akhwaadeedii. Waxaan halkan ka gelaynaa qismigii saddexaad oo nawaasikhda ka mid a, waa danna iyo akhwaadeedii. Wuxuu ku yidhi danna wa akhawaatuha haada maxalu. Qaala wuxuu yidhi musanifku, waa shiqi kitaabka ajrumiyada alifay Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji almacruuf bibni Ajrumi. Wa amaa danantu, danantu ficilkaas danantu ah, danna keliya weeye, faacilkii hadda iskaga daray, iyo wa akhawaatuhaa walaalayaalkeed, waa afcaasha ku nuuca, sagaal ficil oo kaluu sheegi doonaa ku nuuca. Fa inahaa danna iyo akhawaadeedu tansibu waxay kordhigaan almubtadaa mubtadihi iyo walkhabara khabarkii calaa annahumaa mubtadaha iyo khabarku mafcuulaani laba mafcuulin yihiin ay ku kordhigaan. Mubtada iyo khabaray galaan, markaasay labadaba kordhigaan oo laba mafcuul ka dhigtaan.
Afcaashan marka waxay afcaasha kale uga duwanta, way jirtaa afcaal badan oo laba mafcuul qaadata, laakiin ayagu waxa weeyaan labada mafcuul oo ay qaadanayaan asalkoodii khabar iyo waxay ahaayeen mubtade, mubtadii khabar isku ahaayeen. Mubtade iyo khabar laba isim asalkii isku ahaa ayay galaan danna iyo qawaadeedu, markaasay labadiiba laba mafcuul ka dhigtaan, mafcuul awal iyo mafcuul thaani, laba laba mafcuul ay qaataan afcaashaan. Wahiya danna iyo qawaadeedu waxa weeye 10kii ficil waa kuwaana dhegayso. Danantu waan maleeyey, u fiirsa saan u macnaynayo. Waxasibtu waan maleeyey, wakiltu waan maleeyey. Faacilkii oo taa-ulmutakalima oo hal qof oo hadlaya ayaa lala wada xidhiidhiyey. Wa zacamtu waan maleeyey, afartaas xagga iga dhig. Wa ra'aytu waan ogaaday, waa arkay dhihi maydid. Wa ra'aytu waan ogaaday, wa calimtu waan ogaaday, wa wajadtu waan ogaaday, saddexdaasna xagga dhig. Watakhadtu waan ka yeeshay, wa jacaltu waan ka yeeshay, labadaasna xagga dhig. Wa samictu waan maqlay, macnaheedu waa saas. Shaarixuna waa noo sheegi doonaa inay saas tahay. Taquulu waxaad leedahay danantu waxaan u maleeyey zaydan zayd qaa'iman mid taagan inuu yahay. Asalku muxuu ahaa? Zaydun zayd qaa'imun mid taagan weeye, mubtadii khabar aheed. Soo geli danna, danantu fiiri, danna faacilkeedii marka hore qaadatay, markaasay mubtadii khabar gasho. Waxaa lihi danantu zaydan zayd waxaan u maleeyey qaa'iman, labadii baa kor dhigtay, labadii mafcuul awal mafcuul thani ka dhigtay. Wa ra'aytu camran, camar waxaan ku ogaaday shaakisan mid taagan inuu yahay, iyo wamaa ashbaha dalika, wixii intaas la mid ah, wixii intaas la mid ah. Haye, wuxuu ku yidhi wa aquulu waxaan leeyahay yuu yidhi, wa aquulu waxaan leeyahay Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid, alqismu thalith, qismiga saddexeeya, qismigaasoo min nawaasikhi lmubtada'i waalkhabari, kuwa mubtadaha iyo khabarka nasaqa ka mida. Qismiga saddexeeya oo ka mida kuwa mubtadaha iyo khabarka inta gala xukunkoodii hore ka nasaqoo ka suuliya, danantu iyo wa akhawaatuha weeye. Ey akhawaadda waxaan ula jeedaa nadaa'iruha, kuwa lamidka ah fil camali, camalfilka kala mid ah oo mubtadaha iyo khabarka inta galaan laba mafcuul ka dhigta, kuwaasaan ujeedaa ku yidhi. Wahiya danna iyo akhawaadeedii tadkhulu waxay gashaa cala almubtadai mubtadaha iyo walkhabari, fa tansibuhumaa, mubtadihii khabarkii way kor dhigtaa jamiican xalay dhan yihiin. Wa yuqaalu waxaana laleeyahay lilmubtadai, mubtadaha isimkii marka hore ahaa jiray, hadda mubtada maahane markay galeene, waxaa laleeyahay mafcuulu awal a laleeyahay. Walilkhabari isimkii waagi hore khabarka ahaa jiray intaan danna gelin, markay gashay kadib khabar maahane, isimkii horey khabarka u ahaa jiray waxaa laleeyahay mafcuulu thaani. Wa haada alqismu qismigaanu 10 afcaalin, waa 10 ficil, 10 ficil weeye. Ka halkaas iska joogo, casharkeena dama insha Allah ku dhamaystirayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.